Waa hagaag daawadayaal, waxaa iminka bilaaban. Xuseen Axmed ayaa kubadda markan ay u suran tahay, isaga ayaa waa kubaddaas waa ay baaseen durba degmada Shangaani. Markan ayaga ayaa kubaddaasi haya, la soo ciyaaray saaxiibkii mar kale Shangaani. Waa ka markan Cabdiwahaab Suberka Holwadaaga. Cabdiwahaab ayaa kubaddaasi haya, waa laga soo qaaday. Holwadaag ayaa kubadda markan weerarka uu saaraya Shangaani, waa la dhigay kubadda dhinaca, waxaa loo turaya degmada Howlwadaag kadib markii ciyaaryahan kasan degmada Shangaani qadka dhexe waa laga soo qaaday Shangaani, weerar khatara. Waa ka mar kale Shangaani iyo isku dhif fiican ayay sameeyeen. Oh, foul ayaa la yidhi. Lambarka 14aad degmada Howlwadaag ayaa kubaddaasi haya, ciyaaryahanka lagu magacaabo Maxamed Yuusuf. Waa ka mar kale Holwadaag, weerar khatara oo suberka warta nabadda. Kulankan wuxuu ka dhacayaa garoonka jaamacadaha. Khatar, waa la dhigay kubaddaasi, xabad ayaa lagu dejiyey. Waa ka markan Yaasiin. Yaasiin kubaddaas waa laga soo qaaday. Waa tahay khatar Holwadaag, karooskana duukeena waa halis. Waa tahay bannaanka, corner. Corner ayay heleen degmada Howlwadaag. Corner ayaa dhankeeda loo tuuraya degmada Shangaani. Wiilasha Holwadaag ayaana kubadda markan ay u suran tahay. Hagaag, waa ka mar kale Shangaani, khatar, halis. Waa kan Yaasiin, halis Yaasiin, waa kan Yaasiin, Yaasiin, oh, khatar, kani waa Miisi. Waa hagaag, si qurux badan ayuu kubaddaas u dhiibay. Mar kale waa kan Shangaani, weer ayaa ku socda Holwadaag, bannaanka iyo kubaddaasi marsiiyeen. Waaya wabsi uu ku soo gala meesha. Waayahay, golayaha ayaaba wuxuu bilaabay markuu soo galaba in uu indhaha u shatay ciyaaryanada kale, isagoo oo boodbood iyo boodaxoofto yar ku daray ciyaarta. Wow, khatar, khatar, gool, gool, gool! Shangaani ayaa hoggaanka la wareegeen. Kubad laba filaan ayaa ka dhashay golayaha degmada Howlwadaag. Ciyaartu waa 1-0, 1-0 ayay ka dhigeen reer markaan Shangaani. Howlwadaag hoggaanka ayaa laga qabtay, waxaa laga dhaliyay kubad markan lama filaana. Golayaha wuxuu islaa waad qaban doontaa, nasiibkiisa ayuu la yimid golayihii markan aan idin sheegay inuu ku soo galay inuu indhaha u shatay ciyaaryanada kale. Intii isaga lagu boojasnaa lala hayey, tolow miyuu yahay mid ka mid kale dhalin kara, ayaa iyagaba laga dhaliyey. Waa ka mar kale, waa ka iyaga ayaa kubadda haysta. Hagaa gadaal ayaa loo soo furay. Mar kale waa ka degmada Shangaani, khatar, halis ayaa ahayd. Golayaha ayaa kubadda markan gacanta ku dhigay, golayaha ayaa kubaddaasi haya. Mar kale waa kan Shangaani, xidiga lambarka 14aad ee degmadaasi, ciyaaryahanka lagu magacaabo Maslax. Yuusuf, khatar, banaanka ayaa u baxday. Yuusuf ayaa baxay, Yuusuf ayaa baxay, Maslax ayaa soo galay dhinaca iyo Bilaal ayaa soo tuuray. Waa la dhigay foul dhinaca, waxaa loo tuurayaa Shangaani. Howlwadaag waa durba, ay baasteen durba. Mar kale waa kan haye haye, waa iska soo bixiyeen. Waa hagaag, wuxuu la soo ciyaarayaa saaxiibkii. Khatar markan, haa, dhex ka dhiib khatara, soberka ayaa soo dhiiba markan, halis, waa kan Howlwadaag, khatar, waaw, bannaanka, haye haye ayaa ka faa'iidaysanaya. Waa ka mar kale, haye Howlwadaag, Howlwadaag waa laga soo qaaday kubadda, waa laga reebay. Mar kale Howlwadaag, Waduula kaloo khatara oo waa iska soo bixiyeen Howlwadaagalis, waa laga soo saaray. Mar kale waa kan Howlwadaag, bannaanka ayay u baxday kubaddaasi. Bidixii iyo Shangaani ayaa guulaystay. Waa ka laga soo qaaday mar kale, waa ka hayo, geeska ayuu soo dhigay Howlwadaag. Haye haye, waa ka mar kale karos fiican oo halis halis, waa kan, yaa salaam, bannaanka waa yahay. Waa cub ku cir oo ka xawaaji, micnaha markan cubkaa lagu xidhaya dhinaca iyo degmada Howlwadaag, cubka iyo ku xiraya reer Shangaani. Waayahay, markan kubadda waxaa sameynaya Foorgacan ayay sameeyeen Howlwadaag. Kubadda markan ayaga ayaa haysta Howlwadaag, halis, waa kan oo bannaanka, khatar bay ahayd, hase yeeshee degmada Howlwadaag kubaddaasi waa ay ka baxday. Cabdulqaadir Shangaani ayaa badi doonta ayuu yidhi Liibaan. Wuxuu leeyahay Shangaani guul, Howlwadaag guul ayuu yidhi Moha Maxamed Mustaf, Howlwadaag guul ayuu yidhi Cabdi. Waa ka mar kale, haya haya, Yaasiin, gool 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 gool, El Capitano Yaasiin, 2-0 degmada Shangaani. Howlwadaag ayaa shab kale lax loogu siiyey. Miisiga ciyaarta, geesiga ciyaarta, hogaamiyaha ciyaarta Yaasiin ayaa sheekada ka dhigay 1-0. Reer Shangaani wuxuu leeyahay doon wari anigaa jooga, hawalwelin ayuu yidhi. Gool ayuu dhaliyey cajiiba. Miisiga ciyaarta waa uu soo jiiday, soo jiido, soo dhex jeexay difaacyadii. Wuxuu yidhi hobriiska waa yahay, waa yahay, waa yahay. Jamaahiirta reer Shangaani waa isla kaceen, kuwaas oo markaasi codar ku taageeraya kooxdooda. Kani waa Yaasiin, El Capitano Yaasiin, kubaddii uu soo dhex jeexay difaacyadii uu doomarsiiyey golayaha degmada. Laba gool ayay dhaliyeen degmada ganacsiga ee reer markaasi Howlwadaag. Warta Nabadda laba gool ay ku hormarta, afar ay ku bedeleen, laakiin maanta ayaga ayaa haystaa. Waa ka mar kale, haye Howlwadaag, isku dhiib kale, waa ka mar kale, hayo hayo, oo waa laga soo saaray. Yaa salaam, noo daaya, waa la soo laaday kubaddaasi. Khatar mar kale, waa ka Shangaani, golayaha Howlwadaag ayaa kubaddaa badbaadiyey. Ismaaciil, waxaana baxay Cabdiwahaab Subarka. Waa ka mar kale, haye haye, waa ka mar kale Shangani, khatar mar kale, waa ka Shangani, banaanka oo wagaag degmada Shangani waraya markaan ku socda Wadaag. Waa ka Cabdiwahaab Subarka, Subarka waa uu soo jiiday Subarka, darba halis ah. Shangani way soo turteen darba mar kale, waa kan, haye haye, waa kan khatar, haye halis oo mar kale khatar, Shangani way ku sugteen saddexaad inay dhaliyaan, laakiin uma suuroobin. Ciyaartii u dhexaysa degmooyinka kala Shangani iyo sidoo kale degmada waxay ku soo ilaatay 2 gool iyo waray ku badiyaan Shangani.